Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay in tartanka uu kor u qaadayo isdhexgalka, walaalnimada iyo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay ahamiyadda ciyaaruhu ay leeyihiin nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalkeenna. Waxa uu tilmaamay sida ay muhiimadda ugu yihiin la dagaalanka xagjirnimada iyo maandooriyaha, joojinta tahriibka iyo qabyaaladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey wasaaradda ciyaaraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ciidamada qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir dadaalkii ay ku bixiyeen qabsoomidda tartankan oo ka turjumaya horu socodka dalkeena. Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu baaqay dowladda dhexe in gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadka kusoo barkacay gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, oo korbeer qiimeyn ah ku tagay qaar ka mid ah kaamamka barkacyaasha degmada Marka ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka ee ka howlgala degmada in ay si deg deg ah uu gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan dadka danta yar ee soo wajahday xaaladda macluul oo markaasi kuwaas oo kasoo barakacay colaadaha hareeyay dalka. Gudoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Waafo, ayaa sheegay in hay-adihii aan kasoo garaawin cabashooyinkan bulshada lagula xisaabtami doono howlaha ay qaban doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal waxa ay ku dileen horjooga Mukhtaar Nuurow oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Sideed ka mid ah maleeshiyaadka kooxda argixisada Al-Shabaab oo uu ku jiro horjooga Mukhtaar Nuurow oo argixisada ugu xilsaarnaa dhibaateynta shacabka gobolka Baay ayay ciidamada xoogga dalka ay ku dileen degmada Diinsoor, sida uu sheegay taliyaha ciidanka, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida ayaa xaqiijiyey dilka maleeshiyaad argixisada ah, isagoo intaa ku daray in dilku uu ka dhacay markii maleeshiyaadka ay isku dayeen in ay carqaladeeyaan amniga degmada Diinsoor. Ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigay meydadka maleeshiyaadka la laayay. Sidoo kalena ciidanka waxa ay furteen sanad ciidan oo argixisada ay ka carareen, kadibna ay markaas ciidamada ay goobtaasi ay ku toogteen maleeshiyaadka halkaasi ku sugnaa. Markan haddii aanu egno wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn, Itoobiya oo sheegtay in ay dileen saraakiil ka tirsan TPLF, halkaas oo howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada federaalka Itoobiya. Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ay dishay afar ka mid ah saraakiisha sare ee TPLF, islamarkaana ay xirtay xubno sarsare. Madaxa howlgallada ciidanka Itoobiya waxa uu sheegay in saraakiisha la dilay ay kala yihiin waa sagaal saraakiil ah. Madaxa howlgalka ciidanka Itoobiya waxa uu sheegay in ay ku raad joogaan madaxda dhiman ee TPLF. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka qaranka waa naga taas, sidaasyo nabadgelyo.